Waad riyootaye, runtu waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Daawadayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Waad Riyootay Runtu Waa Maxay. Xalqadani waa xalqadii toddobaad weeyaan. Insha Allahu tacaala Ilahay horta khayrkaa ina waafajiyo, Ramadaantaana Allah inoo fudaydiyo, intaynu hadhayna Allah inaga aqbalo baynu Ilahi jala wacala ka baryaynaa. Si aynu u ballansanayn xalay toole, caawa insha Allahu tacaala waxaynu biloobaynaa dhowrka xalqadood ee soo socda inaynu su-aalihii aadina soo weydiiseen intaynu ka jawaabi karayno inaynu ka jawaabno insha Allahu tacaala. Su-aasha waan soo koobayaa, waxba magac iyo sheegi mayno. Su-aasha waxay ku saabsan tahay baynu sheegaynaa inaynu soo weydiiyey. Haddii magaca dee lagu celceliyana waynu adigu wixii aynu ka sheegi karayno waynu ka sheegi kolba su-aashu siday tahay. Markaynu ka jawaabno su-aasha waxa yara ku yara xeeran oo dhan intii aan kari karayo ama ka xasuusan karayo ama aan dee imagine garayn karayo ama aan ka fekeri karayo, iyadana insha Allahu tacaala waynu ku soo dari doonaa, taana haddii Ilahay raalli ka noqdo. Riyada ugu horeysa waxayna layna soo weydiiyey, qof baa wuxuu inagu yidhi: waxaan ku riyooday anigoo xanuunsanaya oo jirkayga xanuunkay hayaana uu sabab u yahay baashan injirta loo yaqaano yaryada midmidow ee qofka biniadamka. Dadka inta badan marka hore timahay ka geli jirtay, imka alxamdulillah inta dadku nadaafaddu ay badatay wuxuu iska yaraaday. Adigu injir baan ku riyooday inay jirkayga dhex cararayso, anna inaan dilayo injirta, inaan ana qabanayo on dilayo ayaan ku riyooday. Si aynu ognahay riyada injirtu wanaag baa lagu fasiraa. Culamadu riyooyinka fasiraa, Ibnu Shaahin iyo Naabulsi iyo keyrkoodba khayr bay ku fasiraan, laakiin dabcan dee arrintaasi khilaaf badan bay ka tahay. Kolba waxay ku xidhan tahay aragtida aad injirta ku riyootid adigoo hurda. Waxa weeyaan waxay sheegaysaa in dhaqaalo badan iyo xoolo fara badan inaad macaashaysid. Marka qofka biniadamka haddii aad sidaadan oo kale aad ku riyootid adigoo xanuunsanaya, xanuunkaagaasina uu yahay injir oo kale, waa bushaaro in Ilaahay subxana wataala caafimaad badan ku siinayo, waa bushaaro in Ilaahay subxaanahu watacaala cimri dheer ku siinayo. Haddii qofkaasi haddaba ku riyooday injirtaa dhex cararaysa uu macallin yahayna, waxaa laleeyahay ardaydii waxaa lagu fasirayaa inay tahay ardaydii inay wax ka bartaan ee doonayay, ardaydii doonayay marka inay ka barato. Taas saasaynu taa u sheegaynaa. Marka waxay kale ku dartay haddii aan dilayo maxay tahay arrintaasi? Qofka baniadamka haddii uu ku riyoodo marka inuu dilayo injirtii, uu dilayo jirkiisa cararaysay, hami baa qofkaasi u sugnaaday, xusni iyo muruga qofka baniadamka u sugnaaday. Laakiin waxay caddaynaysaa qofka baniadamka in hami iyo qami uu hayo, oo qofka marka hadday riyadii riya injirtii ay tahay oo injirtiina wax wanaagsan riya ahaan ay tahay, marka waxay bishaaro u tahay qofkaa riyooday in dhibaatooyinka iyo xanuunada noocaasa uu xal u heli doono qofku. Markaa intaas intaa kaga baxnay, waxaynu ku daraynaa qofku haddii uu ku riyooday maalan in dharkiisa ay dul cararayso injirtu si gaara, qofkaas waxaa ku dhacaya waa la khiyaameynaya. Haddii qofkaasi imika adigaagaas haddii riyada ay ku jirtay markaa ilan adiga soo koobay ay ku jirtay in wax dhex cararayaan dharkaaga, ay dul marmarayaan injirtu ay dul marmarayso, waxweyn waa lagu khiyaameynaya, qof baa khiyaamo kugu wada. Haddii markaa qofku ku riyoodo in injirtii ay ku qaniintay, way dhacdaa qofka in injirtii ay qaniintay oy maarata ama dhiiggaagii nuugaysa ama ay ku qaniintay, taana waxay caddaynaysaa dad baa wax xun maaratay ama ku xamanaya ama wax aan fiicnayn ee kaaga sheekeynaya. Ibnu Siriin had iyo jeer waxyaalaha uu sheegay waxaa ka mid ah tirada injirta qofka bani aadanka ah uu ku riyoodo Waxay caddaynaysaa haddii aad qofku tirin karayo dee ama uu ku riyoodo in nambarku intuu yahay, ama midba ama laba ama saddexba, inta waaqica uu qofku ku nool yahay dadka inta neceb ayuu nambarkaasi sheegaya. Hadday shan injir ay noqoto, shan qof baa neceb. Hadday toddoba tahay, toddobaa neceb. Kolba intii neceb ayuunbaa ay sheegaysaa. Taasi waxa weeye waa nambarkay sheegaysaa. Tu kalena way jirtaa. Haddii nambarka ama tirada ku saabsan injirtaasi ay tiro aad iyo aad u fara badan tahayna, halkaa waxaa ka cad qofka riyada ku riyooday shaqo wanaagsan ayuu helayaa. Shaqadaasi waxay noqonaysaa shaqo uu mas-uul ka noqon doono, ama dad badan oo shaqaalaha u yeelan doono, ama dadkan uu u shaqaynayo uu adeegaya ay noqon doonaan dad shicib ah, maalan wasaaradaha ka mid ah oo kale, inuu markaa qofkaasi uu fadhiisto oo maalin iyo habeen oo dhan uu dad u shaqaynayo ama uu dad wax u qabanayo. Haddii riyadu ay noqoto in number fara badan oo maalan ba injirta ah uu qofka biniaadamka madaxa inta koofiyadda xidhanahay oo dhan oo wada injira, taasi waxay caddaynaysaa in arrimo culculus oo adag oo aada u xun ay qofka u soo socdaan. Intaasaan kaga bixi karaa dee, laakiin taylintu amayna inu soo weydiiyey waxa weeyaan waxaan xanuunsanayaa, waxay dhex cararayaa injir. Injirtii marka waxaynu ku nidhi waa dhaqaale iyo xoolo qofka biniaadamka uu helayo. Haddii aan dilayo ka waran? Dilitaanka taa laftirkeeda waynu u sheegnay, oo waxa weeyaan qofka biniaadamkii hami iyo mashaakil baa kusoo socda. Mashaakilka kusoo socdana waa mashaakil uu insha Allahu tacaala uu qofkaasi ka dabaalan doono. Su-aasha ku xigta waxay leeyihiin shaydaan baa waxaan ku riyooday isagoo shaydaani eryanaya, dhaqdhaqaaqayga iyo socsocodkayda oo dhanna way daba socdo shaydaan. Riyadaas aad bay u badantay, qofka biniaadamka inuu shaydaan ka fekero. Shaydaanka qofka biniaadamka riyada uu ku riyoodo fasiraado aad iyo aad iyo aad u kala gedisan bay leedahay. Shaydaanka qofka uu ku riyoodo waxay calaamad u tahay in qof khiyaamo badan oo mukhaadic ah oo habaarqaba ah uu qofkan daba socdo, uu doonayo qofka inuu dhibo. Marka waxa weeyaan marba haddii shaydaanku daba socdo, qof caadiya weeyaan oo doonaya. Shayaadiintu de waaba laba nooco, ama waa shaytaan insiya ama waa shaytaan jinniya. Kii jinniga haddaanu qofka jirin, aanu qofkii dhacayn ama aanu u baahnayn caafimaadiyan aanu u baahnayn, waa shaydaan insiyo dadka inta ku xeeran weeyaan. Qofkaa riyooday waxa weeyaan qof baa daba socda way noqon kartaa. Waxay noqon kartaa qofkaasi in shahwadiisa qof daba socda shahwadiisa uu yahay oo diin badan aanu lahayn oo habaar qabaa laftirkiisu ka riyooday laftirkiisa ayaa noqon karta in haddaanu diintiisu fiicnayn inuu macaasida badsaday, shahwada badsaday, isaga laftirkiisu uu yahay qof habaar qaba oon khayr lahayn. Kadalika waxyaalaha markaa taa inaan qof mayna kaamayna taa waynu fasirnay. Qofka haddii uu shaydaan ku riyoodo, taasi waxay caddaynaysaa baynu nidhi qofkaasi cadow buu leeyahay daba socda, cadowgaasi inuu dhibo ayuu doonayaa, waxaanu rabaa cadowgaasi inuu qofkaasi khasaaro wuxuu haysto oo dhan. Qofkaa waynu u fasirnay, in yar baynu ku dardaraynaa waxyaalahan kaliya fakfakarno ayaynu in yar ku dari doonaa, laakiin qofkaa riyadiisa waan ka jawaabay. Shaydaan baa ku daba socda oo ku daba taagan, shaydaankaasi waa cadow, waxa weeye waa jaar buu noqon karaa, ehel buu noqon karaa, dhibaatuu noqon karaa. Qofka markaa shaydaanka ku riyooda oo shaydaanku ka baqadsiiyey qofka, waxa weeye markaa inuu is ilaaliyo. Waxyaalahaad iska ilaalinaysa qofkaas waxa waa cibaadada Ilaahay iyo taqwada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dad baa culamada barba waxay ku fasiraan shaydaanka qofka daba socda, aragtida shaydaanka ee caadiga ah, inuu qofkaasi yahay qof xoolihiisa ribo ka hela ama xoolihiisa meelo xaaraana ay ka soo gasho. Kadalika waxyaalaha lagu fasiro aragtida shaydaanka, tii hore waxaynu iyadu waxaynu soo weydiiyeen dabagalka, laakiin haddii qofku caadiyan bar shaydaan uu ku riyoodo, waxyaalaha lagu fasiro in qofkaasi xanuun ku dhici doono ama mashaakil iyo hami badan uu ku dhici doono, marka dambena uu qofkaasi uu ka bogsan doono oo Ilahina subxana wa taala caafimaad siin doono. Qofka wanaag haddii uu ku riyoodo, taasi aad bay u dhacdaa, isagoo qur-aanka akhrisanaya in shayaadiintu ay usoo dhawaato ama meel ay ka istaagtay, qofkaasi jin baa ku jira ama jin baa yani dhibaateeyey qofkaasi. Markaa wuxuu u baahan yahay qur-aan deg degay la saaro oo culamada inuu doonto weeyaan. Taasna aad iyo aad bay dadka ugu badan tahay. Taa shaydaanka intaasaynu kaga baxaynaa baan u malaynayaa. Mid kale mid baan ku dhamaystiraya taa. Waxay qofka dad waxay ku riyoodaan qofku isagoo shaydaanka la fadhiya oo wax ka baranaya oo qaliya warqad sita. Nin baa maalin weydiiyey, wuxuu yidhi qaliya warqad baan sitay, nin buu ahaa, qaliya warqad baan sitay buu yidhi, shaydaankii baan ag fadhiyey, dabeetna waan waxbaan ka qorqoriyan ka dhegeysanay. Waxaan ku yidhi markaa bali sharaxo, maxaad ku garatay inuu shaydaan yahay ama sidee buu ekaa? Wuxuu yidhi geesuu lahaayo, si foolxun buu ekaayo. Markaan isu geegeeyey caqligaygii dee markaa riyada waxaan isiri qof waxan waa shaydaan. Taa waxaan ugu fasirnay Qof kaa riyooday laftarkiisa beenaale ah oo dadka jecel inuu khiyaameeyo oo had iyo jeer isku daya dhibaatooyin inuu ka dhex sameeyo saaxiibada iyo ehelka iyo qaraabada, inuu saaxiiba ka dhex sameeyo ayay u badantay. Taa waxaa inoogu xiga riyo kale. Waxayna leeyihiin waxaan ku riyooday inaan saytuun cunayo. Saytuunku markaa waa laba nooco. Soomaalidu mid bay saytuun u taqaanaa, laakiin saytuunka laysoo weydiiyey waxaan u malaynayaa inuu yahay saytuunkan yaryare aynu saladka ku darsano, salaadka lagu daro ee yaryar ee greenka ah, watini wazaytuun, kaasaynu markaa ama oliveka loo yaqaano, kaasay u badantay inuu yahay. Waxaan had iyo jeer waan cunaya, dhowr jeer baan ku riyooday buu yidhi ama ay tiri. Had iyo jeer waxaan ku allahu aclam, intii horena allahu aclam weeyaan. Riyooyinka inta soo socotay inta horeba cilmiga Ilahi baa subxaana watacaala iskale og, laakiin waa aqoontaa basiidka yar ayuu baan isku dayaya inaan maskaxda qoraalahayna daawanaya in hablaha iyo inamada inaan u yara fudaydino uun wixii aan wax ka garanayno. Saytuunka cunitaankiisu waa arrin wanaagsan. Marba haddaad saytuun maqasho risqi baad maqashay. Marba haddaad saytuun maqasho risqi baad maqashay, weliba risqi waasica weeyaan. Watiini wazaytuun risqi waasica weeyaan. Qofka baniaadamka ee saytuunka isagoo cunaya ku riyooda, waxay culimmadu yidhaahdaan qofkaasi darajo fiican buu helayaa. Qofkaasi wax laaliya wixii uu ku riyoonayey ama wuxuu dareem garaynayey ama wuxuu jeclaa u tiigsanayey ama wuxuu doonayay inuu noqdo, intaba wuxuu yidhi qofkaasi Ilahi subxana wataala agtiisa uu ka helaya. Riyo wanaagsan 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 weeyaan riyada saytuunku. Haddii haddaba saasaynu taala ku dhamaystirnay, in yar haddaan ku daro, saytuunkaasi hadduu yahay mid midho ah oon bislaanin, waxa weeyaan haddii aad ku saytuunkan aad cunaysid ama saytuunkan aad arkaysid hadduu yahay mid aan waqtigiisii aan bislaanin oo waqtigii loogu talagalay haddaanu gaadhin, halkaa waxaa kaaga cad in qofkaasi mashaakil fara badan oo xagga dhaqaalaha ay ku dhici doonaan, humuum fara badan iyo walbahaar iyo werwer fara badan qofkaas ay ku dhici doonto. Taanagaas aynu kaga baxnay. Qofka xanuunsanaya haddii uu ku riyooday saytuun, taasi waxay bishaare laftirkeeda u tahay qofkaas Ilaahay subxaana watacaala caafimaad uu siinayo. Saytuunku haddii waa kalaro badan buu leeyahay. Saytuunku hadduu saytuun yalowa uu noqdo, saytuunkaas yalowgii xanuun buu sheegayaa. Kalarka yalowgii inta badan riyooyinka wuxuu ma fiicna, waa kalar geeri ama xumaan ama murugo sheegaya. Markaa saytuunka kalarkiisu hadduu yahay mid yalowa, xusni iyo hami iyo qami baa jira. Marka qofka baniaadamka inuu isilaaliyo oo caafimaadkiisa ka shaqeeyo iyo mashaakilka siduu uga baxsan iska ilaalin lahaa ayaa muhiima. Saytuunku haddii uu noqdo mid madow, qofka arsaaqadiisa, qofka riyooday risiqiisu risiq badan maaha, waa risiq yar weeyaan. Haddii uu cagaar ama green noqdo, waxa weeyaan qofkaas arsaaqadiisu arsaaqad aad iyo aad u fara badan ayay noqonaysaa. Haddii qofku yidhahdo saytuunkii baynu weli ku jirnaa, qofka haddii uu ku riyoodo saytuunkii isagoo iibsanaya, qof saaxiibkii oo wanaagsan oo ay saaxiib ahaayeen ama ehel ahaayeen uu maqan yahay, qofkaas Ilahay subxana watacaala safarkiisa ayuu ka soo noqonaya. Haddii qof ay wax isu yihiin uu xanuunsanayo, Ilahay subxana wataala qofka caafimaad buu siin doonaa, ama qofka war farxad leh oo badan oo wanaagsan ayuu qofka kaas insha allahu tacaala uu maqli doonaa. Haddii qofku dhex meereysanayo dhex joogo beer saytuuna, qofkaasi waxyaalo fara badan uu jeclaa oo uu doonay inuu gaadho buu helayaa, arsaaqad fara badan oo xagga dhaqaalaha, laakiin tacab fara badan buu dhaqaalaha uu soo gelayaa. Mashaariiciisu markaa mashaariic naajixa ayay noqonaysaa haddii Ilaahay uu raali ka noqdo. Taana saasaynu kaga baxaynaa. Su-aashii way yar tahay, laakiin waan yaraa, waxaan isku dayana yaraa balballaariyo, waayo waxaa laga yaabaa qofku dee sidan uu sheegay oo keliya inaan ahayn, qof kale kuwan kale aynu marmar sheegayno inuu sidaa kale uu fakero. Marka mar walba waxaan isku dayaynaa intii aynu ka sheegi karaynay riyada laftirkeeda aynu ka sheegno. Waxaan ku riyooday dabayl xooggan oo roob wadata oo sida ii waday meel igu tuurtay. Halka haddee dabayshaas aynu ka qaadanaynaa, waan soo koobay oo dee riyo waxaa laga yaabaa dadka barh baa maasha Allah yani 3 page ku soo qoray. Dad badan baa appetite maasha Allah, Ilahay dadka uu kala abuuray. Qof basi qof laba line ama line buu soo qoray, dadka barina 3 page ama 4 page, 4 page yaa akhri karaya, yaa akhri karaya. Marka intaynu soo koobi karayno waynu soo koobnay. Dabayl baan inagu dhacday, way igu soo noqnoqotay riyadaasi buu yidhi. Dabayl baa igu dhacday ama ay tiri, roob badan bay wadataa, xitaa heer bay gaadhay aniga inay dhinac igu tuurto. Dabaysha riyada lagu riyoodo, dabayshu waxay caddaynaysaa qofka bani aadamka riyooday in isbeddel fara badan qofka noloshiisa uu ka socdo. Laakiin dabayshaasi hadday ku dhaafto iyadoon adigoo riyoonaya ay ku dhaafto iyadoon wax dhibaataa ku geysanin, waxa ay caddaynaysaa taasi isbedelada iyo mustaqbaladaas, waxyaalaha yani afkaarta iyo arrimaha soo socda mustaqbalka dhow inay xagga fiican ee wanaagsan ay u socoto.
Haddii laakiin ay riyadaasi wax ku yeesho, waxa weeyaan isbedelada iyo mashaariicdaada soo socotaa xagga xun ayay ku dambeynaysaa. Marka haddii aad qofkaa ku riyooday in dabayli culusi ay gebigiisaba yani dhibtay, ay mushkilad ku samaysay, qofkaa ninkaa ama qofkaa dumarka ah, waa dumar, waa Sacad, waa nin weeyaan. Waxa weeyaan qofka daqti nafsiya, barashar baa qofkaa fuulaya, casaabtiisa dhibaato badan baa ku dhacaysa, noloshiisana xasilooni fara badan qofkaasi heli maayo, oo culays fara badan baa qofkaa fuulaya. Qofku markaa hadduu riyada waxay wadatay riyadaasi roob bay wadatay buu nagu yidhi. Roob hadday wadato, qofkaasi wuu single yahay, waxa weeyaan wuu guursanayaa oo caatifad fiican iyo guur wanaagsan buu qofka kaasi uu helayaa. Si guud dabayshaasi dee wanaag fara badanna way leedahay oo akhbaar wanaag. Kadalika waxa lagu fasirayaa oo kale in war fiican uu soo socdo oo akhbaar fiican aad helaysid oo akhbaartaasi arsaaqad fara badan sidaas leegay socoto. Intaasaan kaga baxaya baan malaynayaa. Riyada ku saabsan roobka iyo dabaysha wada socda, qofkii dumarkee ama ninkii xaaska lahaa daqti fara badan iyo acsaab fara badan iyo raaxa darro ayaa ku dhacaysa. Qofkaan isbedel fara badan buu sheegayaa. Akhbaartaasi marna akhbaar wanaagsan bay noqon kartaa, marna akhbaar aan fiicnayn. Dabayshaas hadday noqoto dabayl madow, marma dabaysha Ilaahay naga badbaadiyo, dabaylo madmadow baa oo boor iyo wata iyo ciid iyo wax wata, waxay caddaynaysaa qofkaasi inuu mashaakil fara badan leeyahay. Qofkaa riyooday dhibaatooyin fara badan baa noloshiisa ku jira, mashaakilo fara badan baa jira. Marka dee Ilaahay waa inuu baryaa Ilaahay subxana watacaala uu caafimaad ka siiyo oo dhibaatooyinka Ilaahay jala wacala uu ka badbaadiyo, waa muhiim weeyaan. Kana saasaynu insha Allah intaasaynu kana kaga baxaynaa. Su-aasha ku xigta, labadaas aalood baynu israacinaynaa intaynaan insha Allahu tacaala ka bixin, bal su-aashaas un baan ka jawaabaya. Su-aashaas waxay leedahay: waxaan ku riyooday in dab gurigeyga dab qabsaday oo gurigeyga qiiq ka soo baxay. Dabka lagu riyoodo, qofka bani aadamkii uu ku riyoodo, waxa weeyaan riyooyin macno fara badan leh. Bushaarana way wadan karaan, digniinna way wadan karaan. Dabka maad sheegin noociisa, maad sheegin kalarkiisa, yani waxa weeyaan si caama unbaa dabkaa u sheegtay. Marka qofka bani aadamka haddii uu ku riyoodo in dab gurigiisii uu qabsaday, taasi waxay caddaynaysaa in riyada dabkii waa khatar fara badan bay leedahay. Fitno ama dhibaato ayaa soo socota oo dalka iyo dadkaba ku soo socota. Fitnadaasina waxay keeni doontaa in dad badan oo saalixiin ama culamo ay ku dhintaan musiibada ama dhibaatada soo socota ama fitnada soo socota. Hadduu qofku markaa dabkaasi waa mid la arkayo, hadduu qofku ku riyoodo dabkaasi inuu yahay mid qalbigiisa dhexdiisa inuu qofku gubanayo, diqadoonayo, taasi markaa waxay caddaynaysaa qofkaasi qofku jeclaa inay islaayeen, ama laba qof isqabay, ama laba qof guur ku ballamay, ama qof iyo saaxiibkii isku fiicnaa. Waxay caddaynaysaa qofka marba haddii dabku qalbigiisa ka dhex ololayo, uu dareemayo, mu arkaya, uu dareemayaa, waxa weeyaan qof ay isku fiicnaayeen ayay kala tegeen, ama qof ay isku fiicnaayeen baa khilaaf dhex mari doonaayo, way kala socon doonaan. Marka taasaa qofka baniaadamka uu ka xuyey. Haddii qofku ku riyoodo hawaduna inay qabowdahay, dabna inuu qiiqayo, taasi waxay caddaynaysaa qofka taa ku riyooday in arsaaqad fara badan uu helayo. Aan soo koobo, waxaad ku riyootay in qofka in dab gurigaagii ka qiiqayo, oo qof gurigaaga gaargaarka ay ka qiiqayso, taas si gaar adiga waxaa lagu odhanaya waa bashaaro, khayrna way ku tahay, shaqadaada dallaci doontaa, dhaqaalihi xoolo fara badanna waad heli doontaa. Taasi waxay ka duwan tahay tii kale ee dabkii caamka ahaa ee magaalada meel ka qabsaday. Kaa waxaynu sheegnay musiibo oo culamo badan iyo dad badan oo saalixiina oo wanaagsani ay ku dhiman doonaan. Waqtigii barnaamijka waxaa laleeyahay walaalahu wuu dhammaaday. Insha Allahu tacala intaynu habeen dambe ku kulmi doono, waxaa Ilahay idinka baryaa khayr adduun iyo khayr aakhiro, jannatu firdowsi laclaa. Ilaahay rabaan tahay naga aqbalo, khayrna hayna waafajiyo. Dee bal habeen dambe sugi doontaan insha Allah. Dad badan baa sugayo isla riyadaada may ku xigtahay, waxaa halkan wada jira yaalaano insha Allah. Intaba waan isku daynaa barnaamijkan intaanu dhammaanin wixii layna soo gaaray oo dhan inaynu ka wada jawaabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?